Magaalada Ceerigaabo waa magaalo la wada leeyahay. Waxaan ahay saraakiishii ugu firfircoonaa ee nabadda ka shaqayn jiray ee beesha.
Maxamed Cigaal oo ah qalaskaas, Xamse Maxamed Cigaal oo ah ka mid ahaa ciidamada gobolka Sanaag ee SNMta la shaqayn jiray. Inankaas Xamse Maxamed Cigaal oo ahaa taliya ku-xigeenka guutada, guutooyin ka mid a kuwaas SNMta u shaqayn jiray ee beesha Dhulbaante. Qalas Xamse waxaan leeyahay, darajadii qalasnimo insha Allah bismillahi kariim waad qaadan doontaa, waadna qaadatay. Xamse waa soo dhaweynaya. Xamse inaadan waxaan leeyahay waa lagaa filayey, waadna ku maasan tahay, waana la soo dhaafay xilli qofku uu hooyadii iyo aabbihii iyo reerkooda uu cadowgu intuu usoo horkaco uu u duleediyo oo uu ku ciqaabo cadowgaas aabbihiis iyo hooyadiis iyo walaalihiis, gabdho iyo wiilalba, kuna duleeyo, calooshiisana u shaqaysto. Xilligaas waa lasoo dhaafay. Geelle laba jir soo wada mar baa la yidhi. Dhammaanteen mar baynu soo wada marray marxaladda haddii aad ka soo baxday, laakiin dee waa laga soo gudbay. Maantana dowlad baan leenahay. Xamse waa u mahadnaqayaa. Xamse waxaan leeyahay waa nin qalasa sida lai sheegay, waa wiil adag, waa taliya ku-xigeenkii ninkii la odhan jiray Madoobe, waa wiil Cabdalla Naalayaa oo reer SSC ah. Xamse waxaan leeyahay inaadeer waad maasan tahay gacli, go'aan fiicanna waad qaadatay. Hadhuub daatay caanaha hambadaa la qaban jiray. Xaqiiqadii mar haddaad hesheen oo aad ogaateen wixii tolkiinna ka dagaalamay iyo dhibaatooyinkii ummadda tan ee lasoo markiyey iyo sidaynu ugu garbaduubnay dadkeenna gardarooyinka iyo gumaysiga iyo eedarrada SNM ee waddo. Xamse waxaan leeyahay taliya waad maasan tahay, aad iyo aad baad maasan tahay. Insha Allah bismillahi kariim waanu kusoo dhaweynaynaa. Ciidamada SC baanadna ka mid noqonaysaa insha Allah bismillahi kariim. Dee dowlad baa u timi, waxa weeyaan dowladdaadii SSC Khaatumo ayaad ku soo biirtay oo maamul goboleed ah oo kaba xoog weyn tii aad hore ula joogtay, kana macno badan, kana dhaqaalo badan, lagaana jecel yahay. Inaadan aad iyo aad baa maasan tahay, waana lagaa filayay. Nin Cabdalla Naalayaana waa la yaqaanaa maalinta ay dhanaanaato oo ay adkaato reerkaad ka dhalatay waa la yaqaanaa. Ninkii ugu horreeyey baa tahay ee saraakiisha Ceerigaabo si toosa isu soo dhiibay oo si official ah isu soo dhiibay. Horseed wacan iyo bilow wacan inaadeer, waanu ku soo dhaweynaa, welcome baanu ku leenahay, welcome to Khaatumo SSC. Inaad ka badsato oo aad ka macno badnaato oo aad ka sii dallacdo mooyaane hoos ma sii dhacaysid. Ilaahina waxaan ka baryaynaa inta hadhay ee ku hadhay meesha in iyagana in Ilaahay uu garansiiyo. Waxaan rabaa halkan inaan fariin uga diro kuwa kale ee weli kusii hadhay ee dabaqoodhiga ee gobolka Sanaag. Dee gobolka Cayn hore uga baxeen, Soolna hore uga baxeen, gobolka Sanaag kuwa kusii jirjira ee weli waxa weeya cadowga la sii shaqaynaya ama kusii dhegan, waxaan leeyahay idinkuna sidaa uu Xamse yeelay, wiilkaa Xamse uu yeelay ee go'aanka geesnimada uu qaatay, qaata, iskagana soo baxa, tolkiina u imaada. Haddaa xoolo doonaysaan, Xamaraa joogta. Haddaa xilo doonaysaan, Xamaraa joogta. Haddaa xaraga doonaysaan, Xamaraa joogta. Haddii aad waxaad doonaysaan ba, Xamaraa joogta. Haddaad dowladnimo rabtaan iyo derajo, SSC Khaatumo aad ka dhalateen. Haddii aad hanti doonaysaan, SSC Khaatumo aad ka dhalateen, maamul goboleed baad leedihiin. Haddii aad dhalasho iyo wanaag doonaysaan, maamul goboleedka SSC Khaatumo aad ka dhalateen. Haddaad dhaqaale doonaysaan, waxaad ka dhalateen Khaatumo. Nooc kasta oo aad doonaysaan, dowladdiina maanta idinku filan, dadkiina idinku filan, waa laydinku jecel yahay, waa laydinku rabaa. Iskaga soo baxa cadowga. Cadowgu itaal badan ma leh, waxa weeyaan dadkaas ka dhashay dadka oonbuu adeegsadaa. Arrinkaana waa laysku fahmay. Iskaga soo baxa cadowgaan leeyahay. Ragga meesha ku hadhay, Madoobe, ninka la yidhaahdo ina Urbeyte, ninkan Warsangeliya isna horgalka ah ee booliiska haysta, saraakiisha Warsangeliya ina meesha joogjoogta, Harti oo dhan iskaga soo baxa.
Kaga soo baxa, dadkiina idinku filan, maamulkiina idinku filan. Sidaa uu Xamse u qaatay go'aanka, taliya Xamse geesinimada leh u qaata. Isagana sharaf iyo karaama loo hayaa maanta. Geesinimadiisuna way muuqataa, calankiisii iyo dowladnimadiisii iyo go'aankiisii iyo masiirkiisii gurigiisa hortiisii u gaadhay. Kii uu shalay darajada liidnimada ah ku sitay ee daforgalnimada ah ayuu ku gaadhay go'aan. Waadna arkaysaan Ceergaabo dhexdeedu ka soo hadlayey. Idinkuna sidaas lamida ayaan idinka filanaa, insha Allah bismillahi kariim. Maalmaha soo socda kala soo baxa hubkiina, kala soo baxa qoryihiina, kala soo baxa taladiina. Nimankana itaal badan ma leh, waa reer kula mida, waa qabiil nala mida weeyaan, waxa weeyaan waa qori jarato, waa dad aad u liito weeyaan. Marka iskaga soo baxa, ka soo baxa, tolkiina kusoo biira, dowladdiina kusoo biira, sharaf iyo karaamad helaysaan. Wax walbaad doontaanna iyadaad ka helaysaan. Dhammaanna horgallada kusii hadhay ee meelaha taagtaagan, war Isaaqna Isaaq waa isdilayaa, waana kala baxayaa. Intaan laydinku xasuuqin meesha iskaga soo baxa. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaadba taliya Xamse aan ugu mahad celinayaa. Inaadan waxaan ku leeyahay jiro joog, welcome, kusoo dhawow maamulkaagii iyo waxa weeyaan iyo dadkaagii oo ku jecel. Insha Allah bismillahi kariim, sharaf iyo karaam iyo ciisi baa inoo ballana. Ragga Ceergaaba qaban doonana lambar 1 baad ka mid noqon doontaa, insha Allah bismillahi kariim. Aad iyo aad baan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Waxaan maaragtay joognaa magaalada Ceerigaabo. Magaalada Ceerigaabo waa magaalo la wada leeyahay. Waxaa degan laba reer, waxba anuu afar beelood iyo waxaa ku ballaarin maayo carabkee. Waxaa degan Daarood iyo Isaaq. Aniguna waxaan ka mid ahay saraakiishii Ceergaabo joogtay. Waxaan ahay saraakiishii ugu firfircoonaa ee nabadda ka shaqayn jiray ee beesha Daarood. Waxaan leeyahay magaaladii waxay noqotay magaalo kolley dee qolyahankan reer Sheekh Isxaaq waxay u haystaan magaalo ay leeyihiin, balse innagu waxaynu u arkaynay labadaa reer ee wada degay, Daarood iyo Isaaq, inay dantoodu meesha Ilaahay iskugu beeray, inay dantooda iyo aayahooda ka tashadaan. Balse waxay noqotay hadda qoladan Daaroodku way iskaga qanacsanaayeen oo nabadoodaasi ku qanacsanaayeen, iyagoo maamulkan rajiimka Muuse Biixi iyagoo oo uu haysto dalka oo Ceergaabo barasaabkii leeyihiin, oo maayarkii leeyihiin, oo taliyihii booliiska leeyihiin, oo taliyihii militariga leeyihiin, oo 38dii isuduwe leeyihiin, oo leeyihiin mariiniskii leeyihiin, oo shantii guddida nabadgelyada leeyihiin ba haddana waxaa lagu khasbanaa nabadda Ceergaabo. Maamulka Khaatumo iyo maamulka Puntland ee Daarood leeyahayba waxay ku qanacsanaayeen nabadda Ceergaabo ay maaragtay lagu naawilayo. Balse reerkii reer Sheekh Isxaaq ee labadii reer ee wada deganaa, reerkii baa loo taag waayey. Iyagoo intaasoo wax leh oo lagu dul nool yahay ayay waxay sameeyeen magaaladii, waxay sameeyeen falqalalo boliis aan ay qorteen oo reer ah oo aan u arkanay inay reer yihiin. Daarood oo dhan ma dhama 20 booliiska ku jira Daarood oo dhan. Marka horta Ceergaabaanu joognaa. Ninkaa inanka Garoorna anagu waxaanu u aragnaa la kiraystay oo jananimo ku doonaya. Maalintii lawadee Muuse Biixi uu meesha yimi, Muuse Aftaag ama Muuse Rajiim ama Muuse Fircoon baan u naqaanaa. Maanta laga bilaabo anoo Ceergaabo jooga waxaan la dareenahay dadkayga iyo dadkayga iyo dalkayga reer Daarood baan la dareenahay. Anuu Daarood wax ka hooseeya oo aan istaagayaa ma jirto. Marka waxaan leeyahay, anagoo sidaas kaga qanacsan baa caruurahayaga iyo dhallinyaradayadii iyo ningarboodkayagii suuqa dhexdiisa lagu toogtooganayay. Markaasaa layskaga qanacsanaa. Maanta waa dhacdadii ugu afraad ee nin Daarooda la toogto. Anuu kala gurguri maayo Daarood, dadka kala gurgurana iyaga cirka roobko. Marka waxaan leeyahay, war Daarood meeluu waxa weye waxaan uumateeyoba tolkay ooda soo jebi. Ceergaabo adeer waa lagu gurgurtamaya. Nabadna waxaanu kaga ogolahay aniga oo Xamse Maxamed Cigaala oo saraakiishii Ceergaabo ee nabadda ee dhaliyaya, Ilaahay ka sokow Ceergaabo isku haynteeda hayaya, kibirkii, eediyadii, eedabdaradii iyo dhaqan xumadii naloo kula kacay ayaanu ka fadhiisan weynay. Dadkaygaanu nala adeer la dareennahay. Ceergaabaanuna joognaa. Waxa weye nin walba waxay aabi hooyadii aabihii ku dhasho ayuu iimaansanayaa. Haddii Ceergaaba 50 guri ay ahayd oo kireela ah oo Daarood u kiraysanna, adeer waa la arki doonaa. Nin walba wuxuu qabo qardho la iman doonee. Marka waxaan leeyahay, war adeer, haddii nabad la doonayana nin walba daantiisa ha aamino. Haddaan nabad la doonayno reer Sheekh Isxaaq ay ka badbadinayaanna, iyagaa cirka roobko. Ceergaabaanna joognaa, ciidamadeedii iyo raggayagii iyo waxayga rigaysan yihiin. Siidhigana maanta anaa u tumaya. Ayatullaahiga Ceergaaba waa aniga, anaa layga dambaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.